Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda ku xiray YouTube-kayga, channelka, familykayga quruxda badan, waa idin salaamay. Walaashin Sacdi oo idin isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin taho wanaagsan. Waxaan dhammaan meeshaan ugu mahadcelinaa asxaabta quruxda badan ee dhammaantiina igu tixan, kuwii hore iyo la jooga, kuwa hadda nagu soo biira, kuwa nagu soo biiri rabo. Haddii ay tahay markii kugu wareysa aad videogeena daawanaysa, haddii aad ka heshay, subscribe, gambaleelka fursa u noqon daawadeena koowaad. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawow dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo another video. Maanta Sacdii maxay idiin wadaa? Maanta boomaatadan ama dhiiqada saa u taqaaniina idiin wadaa, oo loogu talagalay finanka, rasheska, acnega, everything. Waxaas dhan wixii weji quseeyo dhanaa loogu talagalay inay baabi'iso. Waana kareem aada u fiican oo tayo leh. Keligeedaan isticmaaleysaa maanta, kuma isticmaaleyno wax la dhahaayo, maxaa la dhihi jiray, wax la dhahayo cream kuma isticmaaleyna. Maanta waxaa isticmaaleynaa keligiisa isticmaaleynaa boomaatada. Marka maxay qabataa? Maxayse, maxaa la dhihi jiray, shaqadeeda tahay? Marka waa antibacteria, antifungal, maxaa la dhihi jiray, pimpleska, radiant skinka waaye. Waxyaalo badan ay skin ku qabataa oo nabraha kow number one ay ka yihiin. Haddii uu nabar ku dhibay, boomaatadan wejiga dhac ku sii, mafahant? Haddii xataa hal xaba uu yahay, kor saar, wejiga dhan ha marinin. Mida kale gabdhayga u sheegaa waxay tahay, markay kareemada marsanayaan oo nabrahoo kaleeta ama gaduudka ah, gamaaleed gabar ay soo weydiiso, igu dhahay: "Sacdi, wejiga ma la wada marsan karaa?" No, wejiga lama la wada mari karo. Meeshii markaas oo gaduud ka jiro ama nabarka zaa-idka uu ka jiro aa kareemka marineysaa. Wejigii dhan ma wada marineysa, because wejigii oo dhan nabar ma wada qabo, gaduudna ma wada qabo. Ma fahanteen? Soo muhiimada waxaaba marka wejigii inuu isku ekaado, soo maaha? So wejigii haddaa rabtid inuu isku ekaado, intii cilada laheyd waa inaa saartaa oo kareemkii aa saartaa si uu kaaga baaba'o nabarka ama gaduudka markaas wejigaaga uu leeyahay. Laakiin boomaatadan maanta ama dhiiqada saa u taqaanin waa ka boomaato loogu talagalay wejiga dadka oo loogu talagalay, maxaa la dhihi jiray, all skin type ah waaye. Wax kasta oo cilad kasta oo wejiga ka jirtaana loogu talagalay. Wejigaaga hadduu nabro zaa-ida leeyahay, haddii uu rashes qabo oo yaa u baahanta inuu nadiif kuu noqdo, haddii ay fungi uu leeyahay, haddii uu, maxaa la dhihi jiray, bacteria leeyahay. Bacteriadana mostly waxay ka imaataa nabraha. Nabarka marka uu bislaado caabuquu yeelanaya, kadibna bacteria galayso. Soo nabarka koo marka uu yaryahay waa iska normal, laakiin mar bacteria hadduu yeesho, waxaawaaye wejigii wuxuu kaaga gelinayaa infection badan uu qaadaa. Hadhowna wejigii oo dhanaa kaa halaabayo, meesha way qodmee asmaaja meesha qodantane. Hadhow haddii nabarka uu baabaa, xataa cilada ugu weyn ee ku heesanaysa waxay tahay inuu wejigaagii dulduleelkaa yeesho ama spots oo yeesho, saa u taqaanidbo. Sidoo kale dhiiqadan waxay kaa caawinaysaa wejigaagii haddii uu laba nooc ahaa oo geesna ka gaduudnaa, geesna normal ka ahaa, oo gaduudkaas ee sabab u ahaayeen inuu nabro soo baxaan oo nabri ay gaduuteen oo jirkaagii kaa halaabay, dhammaan asigana way kaa qurxinaysaa. Wejigaagii hal nooc ku noqonaa. Rag iyo dumarna way isticmaali karaan, oo gabdho bis looguma talagelin, rag iyo dumarba isticmaali karaan. Whitening ma lahan, waa natural caadi ah. Just waxaa loogu talagalay inay nabraha wejiga ka nadiifiso oo keliya. Maybe inaa isweydiisin maxay tahay kareemka maanta oo Sacdi ee leedahay ragga iyo dumarka way isticmaali karaan. Of course, ragga iyo dumarka kareema isla isticmaali karnaa jiro, laakiin kan camal way isla isticmaali karaan, oo waayo waxaa loogu talagalay wejiga inuu kuu nadiifiyo, wasaqda kaa saaro, nabraha, rasheska, because ragga qaarkood xataa ma rag oo dhan ama dumar oo dhan waxay u baahan yihiin inay qurux badnaadaan. Age aadan lahayn intuu kaa muuqan lahaa waxaa ka qurux badan adigoo agekaagii intaa jirtid u muuqatid. Asmaajo wejigaaga kaa halaabo, cayil badan oo ku fuulo, maxaa la dhihi jiray, stress badan oo kugu dhaco, waxaas dhan appearancegaaga ay bedelayaan. Ma fahante? Adigii saa u ekeeday bedelayaan. Oo Ilaahi subxaana watacaala waxaa waaye agekii uu Ilaahi subxaana watacaala kusoo gaarsiiyaba uma muuqanaysi. Soo dankuuguma jirto inaa agekaagii ka weynaatid. Wejigaagii adoo yar intuu nabro yeesho oo, maxaa lii jira, dulduleel yeesho oo waxawaaye kaa dilmo oo meel uus kasoo noqonin uu gaaro, dankuuguma jirto. Soo dhammaantiin waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka faa-iideysatiin. Aad waxaa lii jiray, insha Allah meel kastoo aad ka heli kartiin aad kasoo gadatiin, aada isticmaashiin, oo nabraha keligiisaan isticmaalaysiin. Waa haddii wejigaaga uu nabar leeyahay. Wejigaaga clean markuu noqdo aa iska dhaafi kartaa.
Intuu clean ka noqonayo wejigaaga, waxaa waaye waa isticmaalay. Maalintuu clean noqdo, aa dhahda, "Aleeleh, maanta wejigayga waa isku hubaa," waxaa waaye banaankaasa ula bixi karaa, waa iska dhaafi kartaa, ma fahamteen? Soo marka insha Allah maantan videogeena intaas ku egyaa. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videoga. Meel kastoo aad joogtiin aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaya inaad videoga la sheegara, la wadaagtiin familigiina iyo asxaabtiina iyo dhammaan qof walbo aad jeceshiin, aa isleedihiin wuu u baahan yahay kareemkan. Saad maxaa dhihi jir idinkan uga faa'iidiin, ayagana ha uga faa'iidaan. Videogana noo like garee insha Allah. Commentigaagana waa inoo muhiim iyo ducada iyo dhiirigelinta iskugu jirto. Meel kastoo aad joogtiin waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.